Waa mahadsan tahay sidii qaranka. Waa magacay waa Mustafa Cismaan Maxamuud, gudoomiyaha waxbarashada degmada Beledweyne. Kormeerkayga maanta wuxuu ku saabsanaay waa shaqadii anaga waajibaadkiina saaran mid kamid aan gudanaynay. Sanooyinka markii ay sanadka uu gabaabsi ama uu yahay aakhirka iyo teramkaba iskuullada waa booqanaa, labada imtixaan inta udhexayso, imtixaanka teramka iyo imtixaanka finaalkaba horteeda aan iskuullada tagnaa oo aan soo booqdaa oo aan baraarujiya ardayda. Wuxuuna ku saabsanaay kormeerkayga intaas badan ardayda inaan dhiirigelino oo barnaamijka aan xasuusino inuu soo dhow yahay imtixaanadii federaalka heer qaran ay soo dhow yihiin, gaar ahaan fasalada shahaadiga qaadanayo form fourka iyo sideedaadka, inaan la wadaagno maamulayaashii, inaan weydiiyo manhajkii meesha uu maraayo, inuu yahay gabagabo inuu noqday, qaar inay dhameeyeen. Marka warbixin kala duwan ay siiyaan, qaar gabagabo uu marayaa, qaarna waxyaraa ugu dhiman, qaarna qeybo kamida wayba dhameeyeen oo qeybaha kale naqtiin iyo waxbay ku jiraan, muraajac ay ku jiraan. Marka ardaydana aaday u faraxsaneed, gobolkana maasha Allah, degmadana aaday hadda waxbarashadii waa degmo waxbarasho oo lagu yaqaano gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne.
Waa tahay.
Marka laga reebo caasimadda, waxaan dhihi karaa waa meesha labaad oo waxbarashada ay ugu muhiimsan tahay ama ugu fiican tahay, ardayda badan ay kasoo baxaan. Marka kormeerkeena intaasuu daaranaay.
Waa tahay guddoomiye, waa tahay guddoomiye. Beledweyne marka iskuulo badan ayaa ku yaala, intee iskuul ayaa kuu suurta gashay inaad kormeer ku samayso?
Wallaahi Beledweyne iskuulo badanaa ku yaalo. Anaa maanta waxaan tegey 13 iskuul oo kamid ah dugsiyada shahaadiga, form fourada, dugsiyada form fourada leh iyo eightka ayaan soo kormeeray. Qeybo kamid aan soo kormeeray, qeybana waa noo dhiman yihiin insha Allah. Laakiin waxaan rajaynayaa in mar haddii baraarujinta ay ka arkaan baraha bulshada iyo in iyagana ay nala qabaan oo nala wadaagaan qeybaha aan gaari waynay. Magaalada aaday u balaaran tahay, dugsiyadana way badan yihiin. Dugsiyada hadda shahaadiga 42 iskuul waaye. Waxaa marka laisku daro oo sanadkan iyo sanadkii horeba shahaadiga ahaay oo ama eight ahaay ama form four ahaay waa 42 dugsi. Marka 42 kaas dugsiya waxaan ka tegey 13 dugsi. Marka alxamdulilah, maamulayaashana aaday niyadooda u fiicneed, ardaydana aaday niyadooda u fiicneed. Diyaar garow badan ayaa ka muuqday. Imtixaanka qarankana way diyaar garoobayeen insha Allah. Dadaalka ay hadda wadaan inay laba jibaaraanan ay sii kordhiyaanan anagana kula dardaaranay. Inta dhimanna ay masaajidadii iyo waxa akrintii iyo soo jeedkii iyo inay badiyaan.
Waa tahay.
Marka
Waa tahay guddoomiye, ma jirtaa isbeddel xagga kobaca waxbarashada marka laga fiiriyo dhanka iyo tirada ardayda? Ma jirtaa isbeddel, ma jiraa ku yimid?
Tirada ardayda sanooyinkii hore iyo sanooyinkan dambe kobac badan ayaa jiro. Maxaa yeelay ardayda sanaba sanad ka dambe way ka badataa, gaar ahaan ardayda hadda markii la qiyaaso ardayda shahaadiga oo kale way ka badan yihiin sanadkii hore intii hadda oo sanadkii hore inta dhamay sanadkana ka badan. Marka marba mar kastaba kubac wuu yimaadaa. Waxbarashada dadka aaday himi fiican ay u hayaan, hami fiican ay uleeyihiin, waana dad jecel oo ama tuulooyinka magaalooyinka ku heeraarsan degmada Beledweyne ha ahaadaano ama gudaha ha ahaato, waa dad aad iyo aad waxbarashada u jecel, hami fiican oo hami sarana ka leh oo Ilaahay yidhahdeen. Marka waana un aadam insha Allahu tacaala iyagana ay ugu faraxsanayeen waxbarashada ay ku jiraan.
Waa tahay.
Marka culeys badan ma jirin, degmada kuwac aad aad ah ka jiray. Waana un insha Allah imtixaanadaas ay ardayda hadda kor ugu hayaan oo ay leeyihiin, maxaa yeelay markastoo imtixaan soo dhawaado waa iska dareemi kartaa arday oo shahaadi ah oo inuu waxa dadka qaar ay harayaan, qaar ay baasayaan, qaar kalena ay gelayaan. Marka insha Allah, laakiin waxaan ilahay ka rajaynaynaa degmada Beledweyne, gaar ahaan Soomaaliya ardayda joogto, inuu Ilaahay waafajiyo baasitaanka iyo qof kastaba niyadiisa inuu Ilaahay u yeelaan rajaynaynaa.
Waa tahay guddoomiye, sidaan ka warhayno hadda imtixaankii ayaa nagu soo foolle ee sanadkan la qaadi lahaa ee shahaadiga ahaa. Bal u diyaar garowga ardayda ka muuqato ka waran, maadaama maanta aad kormeer ku samaysay?
Diyaargarow aad u ballaaran iyo farxad aad u weyna ka muuqatay ardayda dhammaan dugsiyada aan tagnay iyo kuwa aan teginba oo maalmaha kale aan booqanaynay. Farxad iyo soo dhaweyn iyo reerreynaa ka muuqatay iyo diyaargarow iyo iyaga oo markaasi uu meelaha oo Ama koox koox u shaqaynayo, habeenadii u shaqaysanayo, wax u akrinayo, maalintiina iskuuladoodii dhiganayo. Aad iyo aad farxad aad weyn ay ka muuqatay ardadaas. Marka annagana waan ku dhiirigelinay, insha Allahu tacaala, maxaa yeelay waa looga horreeyey, hadda bilow maahan oo hortadana la maray waddadaas oo arday kale ay ka baxday sanadkii hadda aheyd. Marka iyagana jidkaas ay mareen. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay rajaynaynaa inay ardadii hore iyo kasii fiican ay maraan iyagana meeshii mareen.
Waa tahay. Marka laga hadlayo, ma jirtaa xafiiska guddoonka waxbarashada Beledweyne tiro guud oo cayiman oo uu hayo oo sanadkan diyaar u ah in ay ka qayb galaan imtixaanka shahaadiga ee nagu soo foolle?
Imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedkan soo socda, hadduu Ilaah yidhaahdo, ardayda hadda annaga noo fadhiso sana dugsiyeedkan waa 1700 iyo dhowr arday waaye oo form four ah. Marka 1700 iyo dhowr arday, waxna waa ka dhimi karnaa oo tiradaas way dhinaan kartaa, maxaa yeelay markii imtixaanka la gaaro, laakiin ininka badanaysa filaayo, laakiin wax waa si dhimaan karaano, isdhimad way jiri kartaa, laakiin annaga hadda waxaa noo jooga 1700 iyo dhowr arday waay, gaar ahaan degmada Beledweyne.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka, maxay tahay fariintaada guud ee warbaahintan qaranka aad uga faa'iidaysanayso?
Waana Hadda ardayda aan kuu sheegayna waa ardayda form fourka waaye. Ardayda eightka waa ka badan tahay intaas, oo iyagana shahaadiga intaas way ka badan tahay. Waa arday 3000 iyo xoogaa ku dhowaa marka.
Waa tahay, gudoomiye Mustafa, adoo mahadsan. Ugu dambeyn marka, fariintaada guud ee warbaahintan qaranka aad uga faa'iidaysanayso maxay tahay?
Warbaahinta qaranka horta waa mahad celinayaa. Waxaan ugu faa'iidaysanaya dhammaan annaga bahda waxbarashada ayaan nahay. Arday kasta oo Soomaaliyeed oo wax baranayo iyo meel kasta uu joogo wax ku baranayo, waxaan leeyahay ha dadaalo. Gaar ahaanna waxaan la dardaarmayaa ardayda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waxaan leeyahay inay insha Allah dadaal dheeri inay muujisaan, aadna u diyaar garowdaan sida hadda ugu diyaar garowdeen iyo si kasii wanaagsan imtixaankaasi shahaadiga, insha.